Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting, Advertisement, Software Development, Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software Hosting, Advertisement and Development Software, Database and Web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo Injineer Salibaan Colaad iyo shirkadeena Sahal Software. Casharkani waa casharkii 24aad ee taxanaheena buuggeeni Tally ERP 9 ahaa. Casharkan waxaan ku sharxi doonaa creating single ledger, abuuridda ledgerada si keli keliya, iyadoo hore aan usoo qaadanay casharada hore aan kusoo qaadanay. Tallaabada ugu horeysa waxaan tegaynaa gateway of Tally, kadib account info ayaan kasii dooran doonaa. Laba jeer ayaan gujinaynaa, ledgerka ayaan kasii dooran doonaa. Kadib laba jeer ayaan waxaan gujin doonaa create oo single ledgerka hoos tegi doonta. Kadib waxaan daqada noo soo baxday waxaan gelin doonaa magaca ledgerka aan rabno inaan abuurno iyo accountka marka uu hoos tegi doono. Kadib markaa intaa kusoo baxdo waxaad taabanaysaa enter ama yes oo si aad u aqbasho. Ledgerada marka waxaad u abuuri kartaa si keli keliya ama si jamaca oo multiple ledger ayaad u abuuri kartaa. Raadraaca tusaalahan waxay ku suurtagelinaysaa marka inaad abuuri karto kuwo kale oo intaa kasii badan. Haddaba marka laba iyo saddex ayaan abuuri doonaa oo single ledgerna. Kadibna marka casharka 25aad ayaan waxaan qaadan doonaa ayagoo jamaca hal mar la abuuri doono. Haddaba marka haddii aan casharkeena ku tusiyo, waxaan soo furnaynaa programkeena Tallyga. Kadib waxaan tegaynaa waxa la yidhaahdo account info, accounts info. Kadib laba jeer guji, ledgers ku dhufo, single ledger iyo multiple ledgers. Single ledgerka create, kaas laba jeer guji. Ledgerada marka si keli keliya ayaan hadda u abuureynaa. Kadib casharka xiga ayaan waxaan ku abuuri doonaa ledgerada intooda badan ayagoo multiple ayaan hal mar abuuri doonaa, inkastoo hore casharadii hore aan kusoo qaadanay. Ledgerka haddan aan u baahannahay waxaa la yidhaahdaa petty cash. Petty cash, petty cashka marka wuxuu hoos imaadaa waxaa la yidhaahdo petty cashka wuxuu hoos imaadaa cash in hands, lacagaha marka lagu hayo gacanta. Yes. Waxaan kaloo abuuri doonaa insha Allah haddii la yihahdo Salaam Bank. Salaam Bank, bank oo isna ah bank account, bank accounts ayaan ku xiri doonaa. Faahfaahin waa gelin karnaa haddaan doono. Wax open balance hore ugu jira ma jiro. Kadib yes dheh. Ledgerka saddexaad aan abuuri doono waxaa kamid ah waxa la yiraahdo office equipment. Office equipment, office equipment oo ah qalab xafiisaad. Equipment oo ah qalab xafiisaadka wuxuu hoos tigi doonaa waxa la yihahdo fixed asset. Kadib yes ka dooro. Halkan marka waxaan ku abuurnay ledgerada ayagoo si keli keliya. Haddii aan rabno inaan aragno, waxaad ku dhufanaysaa laba jeer displayga. Ledgerada hadda aan abuurnay, cashka hore u abuurnaa oo diyaar buu ahaa, laakiin waxaa hadda aan abuurnay waxaa kamid ah office equipment iyo petty cashka iyo Salaam Bank. Labadan kale hore ayay u abuurnaayeen. Haddaba casharkan casharka xiga intaan mar kale hawada ku kulmi doono, oo anigoo ah Engineer Salebaan Colaad iyo shirkadeena Sahal Software oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.